Soo gudbinta caddeymaha faqradiisa B, qodobkaas faqradiisa B, waxaan rabnaa inaan caddaymihii hore tirada badnaa aan maxkamadda usoo gudbinay in aanu ku darno ama ka dabageyno laba arrimood oo kooban. Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, oo ku eedeysan qodobka 241, 360, 366, qodobka labaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqis iyo maalgelinta argagixisada. Eedeysanahaas oo aanu tilmaannay si aan habraac sharci waafaqsanayn inuu uga howlgeli jiray xafiiska ruqsad bixinta. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno hal akoon oo ka mid a akoonadiisa uu ku leeyahay bangi ka mida bangiyada. Mudane guddoomiye, akoonkan sida dhaqdhaqaaqiisa ka muuqan doonta waxaa 2000 iyo bishii koowaad 1-deedii 2021 ilaa bishii shanaad ilaa bishii toddobaad 5-teedii 2022 waxaa dhex maray lacag $33,709.8. Akoonkan sida ka muuqan doonta waxaa ka dhex muuqan doona inuu mushahaaraadka u soo mari jireen. Haddaan xisaabinaba 2021 ilaa 2022, halkii sanaba waxaa dhex marayay lacag, macnaha mushahaarkiisu $402 buu ahaa, lacag 4,824. Sanadka kalena waa sidoo kale 4,824, halkay akoonka muddadaa labada sanaa ay dhex martay $33,839. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, akoonkan waxaa laga dhex arki karaa oo si wacan uga dhex muuqan doona in lacago $780 ay dhowr jeer ku soo laalaabatay. Lacagahaas tusaale ahaan bishii saddexaad 2022 6-deedii $708 $80 oo work permit qiimaheedoo kale ah ayaa qof soo dhigayaa, Maxamed Daahir lagu magacaabo. Bishii afraad 19-keedii 2022 Daryeel Medical baa waxaa lagu soo dhigayaa magacaas $780. Haddana bishii shanaad 5-teedii $780 baa qof shaksi ah soo dhigayaa. Bishii shanaad 30-keedii $780 baa lasoo dhigayaa akoonkiisa. Intii aan, mudane guddoomiye, baaritaanka ku jirnay, si aan u xaqiijinno lacagahan inay wuxuun ka mida yihiin ama wada yihiinba inay work permit ka yimaadeen, ayaan baaritaanka waxaan ka dhex helnay warqad dukumenti ah oo in mar mararka ka mid ah loo diray akoonkiisa aanu hadda halkan ku hayno, nambarkiisu yahay 31068649, in lacag work permit ah lagu shubay oo $780 ah. Waxaana loo adeegsaday qaab barnaamijkan loo yaqaano ama applicationka loo yaqaano Waafi, iyadoo la adeegsanayo. Waxaan raadinay lacagtaas boonada lagu jaray ayaan raadinay, lacagtaa $780-ka ee la siiyey qofka shaqaalaha ah, warqadda la siiyey. Macnaha arrintani waxay caddaynaysaa lacagahan $780, 780 akoonkiisa kusoo noqnoqonaysa inay yihiin lacagihii work permitka ee uu xafiiska uu ka howlgelayay eedeysanuhu. Mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad sidoo kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, waxaa jiray akoon aan fadhigii hore kusoo gudbinay oo nambarkiisu ahaa 33586648, Salaam Banki uga furan. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, akoonka waxaa lacaga soo dhigayaa saraakiil xafiisyadaa ka tirsanaa. Tusaale ahaan isaga laftigiisu akoonkan bishii 4-tii bisha toddobaad 2021 waxaa lacag 1,400 ah lagu soo dhigayaa work permit. Magacaas ayaa lagu soo dhigayaa, work permit ayaa akoonkiisa lagu soo dhigayaa. Akoonkan hore ayaanu maxkamadda ula wadaagnay. Waxaa xusid mudan in 11-kii bishii afraad 2021 eedeysane ka mid a eedeysanayaasha maqanaha ah oo Cabdilaahi Daahir Weliye lagu magacaabo uu 4,800 akoonkiisa soo dhigayo. Waxaa xusid mudan tirada ilaa wax ku dhow 8 jeer ama 7 jeer miyaa taqriiban ayaa Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim akoonka Cabdiraxmaan uu si joogta ah lacaga u dhigayaa. Tusaale ahaan oo kale 1,500 oo kale u dhigayaa, 800, 580, 500, 1,500, yacni lacaga noocaasa oo aada u soo laalaabanaya ayuu eedeysanahaasina akoonka uu soo dhigayaa. Halkaasoo ay ka muuqanayso wada shaqaynta ka dhexaysay saraakiishaas iyo sida loo lunsanayo dakhliga ka soo xerooda adeega dowladda, adeegii ay gacanta ku hayeen, xafiiskii ay ka shaqaynayeen ee work permit. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aan la wadaago dukumentiyadan si kuwii hore ay ugu biiraan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan soo gebagabeeyo qodobka 114 oo fadhiyo badan maxkamaddu ay u fadhiday oo ay soo muddaysay, galdacwadeedka nambarkiisu maxkamadeed yahay 1044/2023 oo ay eedeysanayaal ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ina Faadumo Sheekh Axmed oo maqane ah, mas-uulna ka ahaa xafiiska work permitka ama xafiiska ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada 2018 ilaa 2023, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo isna maqane ah, xafiiskaasna si aan habraac sharci ahayn uga shaqaynayey, isagoo ka tirsanaa markii hore waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ayuu si aan habraac sharci ahayn wuxuu uga howlgeli jiray xafiiska ruqsad bixinta 2021 ilaa 2023. 2021 Julay ayaa markii u horeysay xafiiskaas lagu dhex arkay, laakiin waxaa suurtagala inuu ka hor ka shaqaynayay. Cabdulaahi Maxamed Cali oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ka soo noqday agaasimo guud intii u dhexaysay 2020 Ogosto ilaa 2023 Juun. Maxamed Cadde Mukhtaar oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka soo noqday agaasimo guud 2015 Juun ilaa 2020 Julay. Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha afarta oo laba ka mida maqano yihiin, laba ka midana maxkamadda ay hortaagan yihiin, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu ku soo eedeeyey inay ku xadgudbeen qodobada sharci ee kala ah: 1, 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad, taasoo macnaheedu yahay inay qayb ka noqdeen kana qayb qaateen faldembiyeed xatooyo xoolo dadweyne, musuq maasuq iyo lunsasho dakhli dowladeed si waafaqsan qodobkaas. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashu xafiiska ay dowladda mas-uulka uga ahaayeen oo mas-uuliyaddooda u kala sarreeyeen, agaasimo guud, madax qaybeed ilaa shaqaale, waxaa dhacday in lagu lunsaday xafiiskaas dakhli dowladeed oo gaadhaya $12,950,170. Annagoo u fiirinaynaa si cadaaladda waafaqsan, maadaama dembigu si wadaaga u dhacay, eedeysane kasta waqtigii uu joogay lacagta la lunsadayna uu qayb ka yeelanayo, maadaama dad kale oo ama kiisas kale qayb ka ah ama kan kula jira ay la wadaagayaan, ayaa eedeysanaha koowaad wuxuu qayb isagu ku yeelanayaa lacagta guud ee la lunsaday, maadaama uu muddada lacagtaa la lunsanayo 2018 ilaa 2023 xafiiska uu mas-uul ka ahaa kana shaqaynayay. Saa daraaddeed ayaa xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu ku soo eedeeyey in eedeysanaha koowaad uu qayb ka noqday xatooyada xoolo dadweyne lacag gaadhaysa $12,950,170, halka eedeysanaha labaad oo muddo kooban isagu xafiiskaa jooga 2021, 22 ilaa 23 Abril xafiiskaa joogay qayb ka mid ah waqtigii uu joogay isna waxaa la lunsaday oo lacagtan ka mid ah Oo dowrkiisa uu qaybtiisa ka qaadanayaa, mas-uuliyaddeedana qayb ka qaadanaya, kuna eedeysan yahay inuu lacagtaa sida akoonadiisaba hadda ka muuqata lacaga noocaasi ay akoonkiisa mareen lacag gaadhaysa $6,161,640. Halka eedeysanaha saddexaad oo ahaa sarkaal idman, dowladdana mas-uul uga ahaa dhammaan xafiisyada wasaaraddii agaasimaha guud ka ahaa, waqtigiisiina in badanoo ka mid ah ka shaqaynayey, ama la odhan karo ilaa 2020, 2023 wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxa uu ku eedeysan yahay lunsashada inuu qayb ka qaatay dakhli dowladeed oo gaadhaya $8,667,220. Halka eedeysanaha saddexaad waa Maxamed Cadde Mukhtaare, isaguna uu ku eedeysan yahay inuu qayb ka noqday lunsashada dakhli dowladeed oo gaadhaya $3,604,900. Mudane guddoomiye, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa u dhammaystiran, xafiiska xeeraalyaha guudna uu sheegay dhammaystiranka tiirarka uu ku taagan yahay qodobkaasi, kuwa macnawiga iyo kuwa maadigaaba, sababtoo waxaa dhacay fal, falkaasna sharcigu wuxuu u yaqaanaa faldembiyeed, faldembiyeedkaasoo ah lunsasho iyo leexsasho dakhli dowladeed. Waxaa galay saraakiil dowladeed oo 40 eedaysane ka mid yihiin si waafaqsan qodobka 240. Dowladda waxay u hayeen adeeg. Qodobka 241 wuxuu si siman u qabanayaa ama u soo gelayaa sarkaal kasta oo dowladeed oo dowladda lacag u qabanaya ama adeeg u qabanaya, adeegaana lacag laga samaynayo. Yacnii haddii adeegaas lacagti dakhliga ka soo gelayay uu dowladda ka leexsado, qodobka 241 sidii elementiska qodobka ka muuqanaysaba ama ku cadba wuu qabanayaa. Falkaasna waxay u galeen si kas ah, uma aysan gelin si kama ah ama si gef, uma aysan gelin, si kama ah oo toos ah bay u galeen, sababta oo ah kuwa mubaasharka ah ee falka ee xafiisyadaas tooska u maamulayay iyo kuwa xafiisyada ka maqnaaba way ogaayeen faldembiyeedku muddadaa dheer inuu soconayey, wayna ka warhayeen. Saa daraaddeed kuma marmarsiyoon karaan, kumana doodi karaan, kumana andacoon karaan annagu maanan ogeyn. Waaba loo sheegay, wayna ogaayeen, wayna ka warhayeen, waxaana cad inay qayb ka ahaayeen. Mudane guddoomiye, waxayna uga faa'iidaysteen naftooda. Saa daraaddeed arkaantii qodobku kuwa maadiga iyo kuwa macnawiga ahba way ku dhammaystiran tahay. Sidoo kale qodobka 360, 361, 66 oo lala akhriyay 71 ayaa lagu eedeeyey eedeysanaha koobaad iyo eedeysanaha labaad, sababtoo ah waxay been abuureen dukumenti iyo tiimbare dowladeed si ay ugu lunsadaan dakhliga uga soo xeroonaya adeega ay dowladda u qabanayeen. Sidoo kale qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyey eedeysanaha koobaad. Eedeysanaha koobaad Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim waxaa xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku caddeeyey in uu shirkad ka mida shirkadihii adeega loo qabanayay si gaara lacag uga qaadanayay. Waxaase xusid mudan oo halkaa la rabaa in lagu baraarugo, maxkamadduna inay nala fahanto, shirkadda lagu magacaabo RA oo ah shirkadii uu eedeysanuhu lacagta uu sida gaarka uga qaadanayay, haddii xataa la odhanayo dowladda lagu kabayey lacagtaas, habraac sharci iyo cid la ogay toonna ama cid la maamulaysay toonna ma aysan jirin. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda u bayaanino muddadii 2018, 2023 shirkadda RA waxaa loo qabtay adeeg work permit ama ruqsadsiin qiimihiisu gaadhayo $1,297,030. Adeegaas halka milyane dowladda waxaa looga xireeyey, waa shirkadda RA, mudane guddoomiye, waxaa looga xireeyey sagaal, waxaa laga lunsaday baan leeyahay, dowladda waxaa laga lunsaday adeegii $1,297,030 oo adeega loo qabtay shirkaddaas. Waxaa laga leexsaday $974,380 oo ka mida adeegii loo qabtay shirkaddaas, halka dowladda looga xireeyey $322,650 oo keliya. Waxaa isweydiin leh eedeysanuhu shirkadda uu lacagta gaarka uu ka qaadanayay labada kuna bishii in lacag intaa leeg haddana la lunsado adeegii la siinayay ah, waa arrin fiiro gaara leh. Mudane guddoomiye, Sidoo kale eedeysanayaasha waxaa lagu eedeeyey qodobka 12aad, qodobka 12aad iyo qodobka 46aad oo lala akhriyey qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Qodobada waxaa si gaara ugu eedeysnaa eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad, sababtoo ah waxay ahaayeen saraakiil idman oo u xil saaran dowladdana mas-uuluga ah inay ilaaliyaan adeega iyo lacagaha hay-adda ay maamulaan hoos imaanaya iyo maaraynta khataraha gudaha. Halka qodobka 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud asaga uu si gaaraba u sheegayo sarkaalka idman ayaa ugu dambayn mas-uul ka ah dhammaan howlaha maaliyadda iyo macaamilka ka dhacaya hay-adda gudaha ee uu isagu ka yahay sarkaalka idman. Agaasimaha guud waa sarkaalka idman sida uu qodobka 12aad xeerka maareynta maaliyadda guud uu sheegay. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxay ku eedeysan yihiin eedeysanayaashani qodobka 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana qodobkaas si gaara ugu eedeysan eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad, sababta oo ah labada eedeysaneba waxay ogaayeen faldambiyeedka meesha ka dhacaya, waana lala wadaagay. Waxay si kas ah oo ku talagal ah uga tageen ama u dayaceen ama u dibdhigeen ama u daahiyeen ama ay la odhan karaaba u gudan waayeen waajibkii ka saarnaa faldambiyeedka ka dhacaya hay-adaha ay maamulaan inay la soo wadaagaan hay-adaha garsoorka iyo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka si tallaabo sharci ah looga qaado. Kuma marmarsiyoon karaan faldambiyeedka maanu ogeyn muddada intaa leeg soconayey. Saa daraaddeed qodobkaas si toos ah buu u qabanayaa inay gudan waayeen waajibkoodii sharci inay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha dembi baadhista ay la soo wadaagaan faldambiyeedka la ogeysiiyey. Eedeysanaha saddexaad tiraba laba jeer oo kale ah Julay iyo Oktoobar 2021 baa email lagula wadaagay, sidii markhaatigii halkan maxkamadda horteeda aan keennay uu sheegay. Halka eedeysanaha afraad xafiiska hantidhowrku baaritaankii 2020kii la sameeyey loo sheegay khaladaadka xafiiskiisa ka jira, waxna uu ka qaban waayey. Mudane guddoomiye, sidoo kale qodobka labaad xeerka kahortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada faqradiisa koowaad iyo labaad ayaa lagu eeday, sababtoo eedeysanayaashani waxay qariyeen ama ay leexsadeen ama ay lunsadeen ama ay dabooleen ama ay isticmaaleen dhammaan xatooyadii ka soo gashay dakhligaa dowladeed. Mudane guddoomiye, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu soo bandhigay maxkamadda horteedana keenay caddaymo cadcad oo aada u xoog badan oo waafaqsan qodobka 110 lala akhriyay qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu keenay adeegii la qabtay, dukumentiyadii, kaadhadhkii la siiyey shirkadaha iyo shaqaalaha ajnabiga ah ayuu xafiisku maxkamadda horteeda keenay, taasoo la caddeeyey marka la barbar dhigay sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda in adeegaas lacagtiisii aysan dowladdu u dhicin. Mudane guddoomiye, sidoo kale xafiisku waxa uu maxkamadda hor keenay, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda caddayn ahaan u hor keenay rasiido lacag qabasho oo si toos ah eedeysanayaasha qaybtood ay lacagta uga qabteen, eedeysanayaasha qaybtood ay lacagta uga qabteen shirkadihii gaarka loo leeyahay ee loo qabanayay adeega. Gaar ahaan eedeysanaha koowaad waxaan sheegnay shirkad lagu magacaabo Deeqa Construction, emailkii ay noogu caddaysay inay arrintaas uu isagu lacagta ka qaadi jiray iyo lacagtii uu ka qaaday, rasiidadii uu siiyey been abuurka ahayd. Waxaa la yaab lahayd, mudane guddoomiye, in qodobka 360, 366 caddayn u ahaa dukumentigaas marka laga tago qodobka 241, sababtoo oo ah dukumenti lacag qabasho oo loogu talagalay in lagaga adeego wasaaradda gaadiidka. Maalinkii dhoweyd markii halkan uu soo bandhigayeen xisaabiyaha guudna, waxaa la yaab lahayd in laga dhex arkayo dukumentiyo badan oo loogu talagalay hay-ad kale in isla hay-adahan loogu adeegay adeegaas bixinayay. Mudane guddoomiye, caddaymaha aanu soo bandhignay waxaa ka mid a caddaymaha qodobka 282 oo ah iimeyladii iyo fariimihii iyo digniinihii lala wadaagay eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad. Sidoo kale waxaan soo bandhignay systemkii work permit management system, wixii sidii loo sameeyey iyo ciddii samaysay iyo habraacii loo maray oo dhammaan aan sheegnay inuu khaldanaa. Waxaa taa kasii daran, haba khaldanaado habraaciye, inaan lagu qaban shaqadii xafiiska loogu talagalay in lagu qabto oo laga waayey, halka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda laga helay arkiifyo dhammaystiran systemkooda laga helay. Waxaa arrin la yaab le ah in xafiiska ruqsad bixinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada haba yaraatee aan adeegii wax laysku halayn karo ama la tilmaami karo aan laga helin. Mudane guddoomiye, Taasoo loogu talagalay in lagu lunsado adeegaas oo aan la helinba adeegga la qabtay si lacagtiisa loo lunsado. Halkaasna qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad xeerka maareynta maaliyadda guudba ay caddayn ay u tahay, ma garanaysaa, qodobadaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, cadeymaha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku la soo wadaagay waxaa ka mid ah cadeymaha qodobka 251 oo ah shirkadihii gaarka loo leeyahay lacagihii laga qaadan jiray, taasoona uu ku eedeysnaa eedeysanaha koobaad. Waxaan kaloo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku soo bandhigay dukumentiyada been abuurka iyo tiimbarihii been abuurka ahaa ee labadaba la sameeyey, kuwaasoo caddayn u ah qodobka 366 iyo qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo ay si gaara ugu eedeysan yihiin eedeysanayaasha koobaad iyo eedeysanaha labaad, halka eedeysanayaasha saddexaad iyo afraadna ay kasoo gelayaan qodobada 12 iyo qodobada 46 ee xeerka maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah ayaga maadaama qodobada aan lagu eedeyn waxay qaadayaan mas-uuliyaddii ay ka dayaceen ee ay ka saraakiisha idman u ahaayeen. Waxaan maxkamadda sidoo kale la wadaagnay riboodka ama warbixinta gungaar ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku kasoo diyaariyey kiiskan. Baaritaankaas waa baaritaan la marsiiyey habraaca sharci, qaatay muddo 2 bilood iyo wax raacsana. Baaritaankaas waa baaritaan dhammaystiran, dhammaanna la marsiiyey habraacyadiisa sharci iyo, ma garanaysaay, dhammaanna loo dhammaystiray caddeymaha iyo wixii u baahnaa. Mudane guddoomiye, waxaan caddayn maxkamadda horteeda u keenay baadhihii soo baadhay kiiska oo waraysi waafi ah ka bixiyey dhinacyada maxkamadda iyo qareennaduna ay su'aalo ka weydiiyeen, isagoo u bayaaniyey humaagii iyo mugdigii kaga jiray dhammaan kiiska iyo qaabka loo soo baaray. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale waxaa xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku kiiskan caddayn ahaan u keenay, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markhaatiyaal tiradoodu gaadhayso saddex, mid kastana uu arrin gaara caddaynayay. Markhaatiga koowaad oo lagu magacaabo Sucaad Cabdulaahi Macalin waxay xafiiska hortiisa ka caddaysay dhammaan musuqii iyo waxisdabamarintii ka jirtay xafiiskaas. Markhaatigaasi wuxuu lid ku ahaa eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad, sidaan maxkamadda horteeda hore aan uga sheegnay, sababta oo ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaadba waa dadkii ay la soo shaqaysay, falkoodana ay caddaysay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, maragga labaad oo Ilyaas Cabdulqaadir lagu magacaabayey asagana wuxuu caddeeyey musuq maasuqii ka jiray xafiiska ruqsad bixinta. Wuxuuba ahaaba qof shacab ah oo dhallinyaro ah oo loo dirsaday shaqo, asagu uu moodayay shaqo saxan, laakiin ahayd shaqo musuq maasuqa oo lagu khalday. Taasna maxkamadda horteeda uu ka caddeeyey. Sidoo kale eedeysanaha ku xiga ama eedeysanaha saddexaad oo Caliyo Cali isna lagu magacaabo wuxuu si waafiya isagu daaha uga qaadayba faldembiyeedka iyo xaddiga uu leekaa. Waxa uu maxkamadda horteeda keenay, xafiiska xeeralyaha guud ee qarankana uu la soo wadaagay, been abuurkii tiim barihii in badan la qarinayey ayuu keenay. Halkaas waxaa la odhan karaa runtii kiiska waxaa in badan oo ka mid ah u caddeeyey markhaatigaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maragyadaas dhammaan waxay isku waafaqeen in eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad kiiska ay si toos ah ay saddexdaa maragi ay ugu caddeeyeen, uguna marag fureen, maxkamadda horteedana ay ka dhaarteen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan qodobka 110, 163, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa B waxa uu soo bandhigay caddaymahaasoo gaadhaya tiraba 13 iyo wax ku dhow caddaymood. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan annagoo wakhtiga ka faa'iidaysanana aan qodobka 114 halkaas kusoo gebagabayno guntii iyo gunaanadkiisii. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh.